Saaka kabaha laga subkaday, kabaha laga subkaday. 14 gaadhi oo technica waa laga qabtay, sideed waa laga gubay, baktigoodu wuu batay, ilaa haddana way ku socotaa. Hilfifaha loo qaadaya. Markaa dagaalkii shalay aan kuu sheegay kula ciidanka waxaa dib loogu soo saaray, waa laisugu habeenaya, sidii bay u dhacday. Markaa ciidanka inta laysu soo saarayba gebigoodiba inta xalay la qeybiyaa lagu yiri meel kasta oo la arko waa in hilfaha loo qaado. Ma garanaysa cabaadka ka baxaya saaka 33kii nin ee la magacaabay? Beesha caalamka kaarta culus baana loo isticmaalay, waanu jabnay, hali laga soo gaadho, waxba naga hadhi maayaanta ka baxaysa waad yaabaysa. Ma garanaysa? Ciidamadu saaka furintii hore igala soo hadlaya, wallaahi waxay ku leeyihiin meydkooda batay, saasaan ugu roorsanaynaa gebigoodaba, saasaan ugu wareynana taangiga iyo beebeega. Waxaan ku leeyahay taayirka saa wada mariyay. Ma garanaysa? Puntland waxaan u malaynayaa maanta in loo
Waa salaamaya golahan. War degdega, war degdega, war degdega, war degdega! Saaka ayay nimankii Daarooseen waa taa holo jabtay weerara. Ciidankii oo la isu keenay dhowr iyo 20 guudo saf ballaan baa ciidan la geliyey. Saakay weerar kusoo qaadeen 50 kilomitir oo iskuulay weerar kusoo qaadeen. Hadduu Daarood jabi beri jabay, maantuu jabay, maantuu jabay, maantuu jabay wallaahi. Hadda waxaan la hadlay laba nin oo reer Baraa baan la hadlay, in Axmed Marow iyo nin kale. 12 gaari waa la hayaa oo suug iyo taliseen u badan, 52 maxaabiista waa la hayaa, maasha Allah. Meydkuna wuxuu yidhi wallahi isma yaqaano meel ay marayaan imika ma hayna buu yidhi, waanu weynay dadina magaala lagu xareeyey. Dee nimankii maantay jabeen wallahi. Hadday warkaygaas dib naba dib haysoo garaacina, anaa warkaa idin
بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أطر السلام يا جماعة شرف طريق. Dee nimanki waxay moodeen ciidanku ciidan jabay bay moodeenoo gaadiidka la hadha bay isdheheen. Marka afar meelood baa laga soo weeraray ciidankaa saaka. Laba aag Puntland baa ka soo weerartay, laba aagna waxaa ka soo weerartay de wixii Laascaanood joogay. Markaa nimankaas waa jabay, 15 gaari baa la hayaa. Halkaas Salaad 12-ka sheegay waa 15 nooc walba le, 35 maxaabiisa. Nimankaas sidii loo eriyanayay Puntlandtiyada waxaa la dhaafiyey waddankii ciidamadu ka soo baxeen farxadkoodii, wixii kalena iyagana Laascanood ba xagga kale looga saaray. Dee nimankii maanta jabay maalin waa iska garanayay dee inaan dee nimankaas joogsanayno saaka ay meeshaa weerarayaan.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin waa idin salaamay walaalayaal, soo dhowaada. Waa Garaad Maxamed oo idinkala soo hadlaya halkiisii. Allah idin karaameeyo, Allah idin sharfo. Sidaa noo garab gashaan, noo taageertaan, idaacadda u sheergaraysaan, cadowga qalbiga uga jebisaan, u gaadhsiisaan halkaanu la doonayno, aad iyo aad iyo aad baanu idinka mahad celinaynaa dhammaantiin. Warbal ninka halka, warbal heedhaha, ninka halkaa ku sawiran ee la yidhaahdo Haykal, Haykal, ilmaadeerayaal, u follow gareeya, u follow gareeya page-kaasi, ciyaaruhu soo daaya, u follow gareeya. Nin dee intaa kaa martiyey uma diidi kartid oo dee Somaliland darehi. Ilmaadeerayaal, u follow gareeya, u follow gareeya. Waa inta ugu yara lagaa martiyo marka lagu idhaho bartaa ii soo saare. Ilmaadeerayaal, idinkuna u follow gareeyo, ciyaaraha buu soo daayayo, wararka xiisaale ugu dambeeya. Dee ilmaadeerayaal, follow-da raaciya. Taasi waa halkaa. Ta labaad, horta meeshii saakun baa dagaal saxi ka dhaca. Ciidamada Somalilandna sida runtii waa la ciilay oo madaxda u talinaysaa waa ciileen. Waxaana lagu ciilay, waxaa lagu derderay oo wadnaa lagu caddeeyey shacabka ka daayay. Iyagoo ay sida roobka ku socoto ayaa la odhanaya waa shacabkiiyo ka daayay. Saddex arrimoodba ciidanku way ii sheegeen. Waxay saddexdaa arrimoodba haddaan shalay lasoo afjarin, saddexdaa arrimoodba waynu eedi lahayn bay dhaheen oo qawaacib xumay nagu reebi lahayn. Maxay yihiin baa idhi saddexdaa arrimood? Waxay idhaahdeen meel bay nagula dagaalamayaan macawisleed iyo waxaan afka waxaan isdaba socdo oo dabeedna meeshii guutaanu gelinaynaa, dabeedna saacado kooban baanu kula wareegaynaa. Markaanu la wareegno ayaa madaxda ciidanku soo hadlaysaa, waxaa la odhanayaa uga baxa oo haddaa maxaad noo lahayd ku dagaalama, bal adigu macnaha garo. Waanu ka baxnaa bay idhaaheen, annagoo bilaaniyadoo yaabsanoo isle maxaa ku dagaalamaysay. Ta labaad, Waxay yidhaahdeen waa waxyaabaha imika khadka ka baxay ee ciidanku isu bedelay baan idiin sheegaya, waxyaabaha dowladdu ku dhaqmaysay. Dowladduna ma qaldanayn, waxay aaminsanayd waxani waa shacabkii, gobolku waa gobol Somaliland, ha loo kaadiyo, waxyaabaa la eegay. Laakiin wixii way ka soo darayaan, qabaa'il qabaa'il raadinaya baa muuqda, qabaa'il qabaa'ilaan meeshaba joogin raadinaya baa muuqday, oo reer Isaaq la yidhaaho raadinaya. Reer Isaaq la yidhaahana dee ma ogo, Isaaq waa kaa iska shaqaysanaya aan badin boga, iyagana ilaa iyo Daaroodey, Daaroodey, daaro oo magac noocan oo durbaana la garaacayo. Waaya, ta labaad wuxuu yidhi iyadoo ay macawisleydu saa u soo ridayso, noocay haysataba ay ridayso, ayaana lagu odhanayaa waa shacabkii, ha ku ridina qoryaa waaweyn. Dabeedna waanu isaagnaa, yaa ha ku ridinaa, oo waxaan hadda annaga nagu socdaa waa maxay? Madaxdeedaa nagu odhanaysa wana taasina yaa beexay, waa waxa maalmihii horena haystay bay kuleeyihin. Ta saddexaad waxay yidhaahdeen maalin baanu isdilaynaa, wayna soo weerarayaan. Horta waxa lagu yidhi difaacun idinku ku jira, waa shacab cadhaysan, wakaa macawisleyna way ku soo biirtay, waxaan kale macaliyimi waa shacab ee gobollada Caabud Waqiyo dhulkaa ka imanaya, wuxuba waa isla shacab. War horta fogeeya, fogeeya, waa halkii dhuxuleeye, war fogeeya, calaashaan sheergareeya ayuu uga jeedaa markuu leeyahay fogeeya. Ta saddexaad waxay yidhaahdeen horta waxaana lagu yidhi difaacun ku jira, waa maalmihii hore waxaana helay ay saaka yidhahaan wixii waanu ka raysan. Saaka oo markay tallaabo qaadeen guusha muuqatay baan idiin sheegaya halkay ka timi. Waxaana lagu yidhi difaacun ku jira, difaacun ku jira. Waaya, difaacii baanu ku jirnay, kadibna difaacii annagoo ku jirna waxay doontaan hub iyo ciidan iyo waxbay doontaan iyo macawisley kale iyo reer hebelow iyo reer hebelow ka kaca iyo reer hebel baana soo weeraray iyo beelahaasaa Caabud Waaq iyo Garow iyo Gaalkacyo iyo xoogaa qalamaanyaa laga soo urursadaa. Dabeedna halkan Buuhood iyo Wasaxdheer iyo waxbaa ka yimaada. Dabeedna wixii lasoo urursaday baana lagula soo yaacaa. Annagii niman sugayuun baanu nahay inta la soo weerarayo. Taasina waa qalad bay yidhaahdeen, taasina qalad bay haydna haysta bay yidhaahdeen. Waayo dhe waxaa jira qalad kale oo kan ku guda jira. Maalin baynu mana soo weerareen, waanu isdilaa, waanu toocsanaa, dhabarkaanu iskaga taagnaa, dabeedna waa eryenaa markiiba magaalada iyo guryahay ku yaacayaan moogta, ku gabanayaan moogta, oo guryaha iyo dumarkii iyo carruurtii iyo wixii sii joogay ku gabanayaan. Waa nimanka hadday dumarku dagaal gelinayaana aragtaani, war hebelow gala, war hebelow gala, war hebelow galadee kule hebliyo heblaa meel noo xoraynaya. Waxay yidhaahdeen kadibna ciidan milatari meeluu maanta ku dagaalamay isagoo aan guul ka keenin inuu nastaa waa qalad. Waa inuu dagaalkii galaa oo haddana galaa oo soo afjaraa ama iyaga la soo afjaraa, labadaa mid weeye. Laakiin inaad nasato oo iska dul fadhiisato waa edeb daro. Waa in qalamaanya haddana laguu soo urursadaa oo dabeedna ay kugu soo idir idirleeyaan adoo milatariyo bartii ku sugaya. Dee milatarigii labadaasaa laga xidhay baa layidhi. Dhibaatada ciidanka Somaliland haysatay horta caqawaacibkaasuu ahaa. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waxay kuleeyihin dhowr iyo tobankana laga dilay intii dagaalku socday, dhowr iyo labaatankana laga dilay, inaan laba ninna laga dilin, laba nin nalagama dilin. Maalinta u hor saddexda cashe u horraysa waxa naga dhintay mooyaane waanu soo abjari lahayn meesha daqiiqad inaanay nagu qaadatay. Magaaladaa timi, magaalada macawisleydu hadday ka bixi weydo, horta dumarkii iyo carruurtii iyo maatadii waa ka dhamaatay. Macawisleydu hadday, maxaa iminka xalabaahin, hadday macawisleydani ka bixi weydo horta saaka maxaa isbedelay baa heshee. Waxaa dhahay intaasoo dabarba ciidamada milatariga ah sharciyadii dabar baa laga qaaday, dabarkii khaldanaa oo dhan baa laga qaaday. Waxaa la yidhi difaaca dalka iyo dalka iyo xuduudaha difaaca. Sidaa daraaddeed markay arkeen in dee dumar iyo carruur iyo wax naga nagu shimbira waaqlaynayaan, qaylinaya, aanana aanu shacabka iyagii u aragno aanay xishoonaynin, waxaa la mooday ciidanka qarankaba awooddiisu inay intan tahay. Annana waa isu nasaqno, il baanu saa isugu haynaayo. Waxa intaa ay haysteenna waa laba guutay kuleeyihin oo ay maalinba mid isku qaadayeen. Maantii ugu dambaysana guutada ina Cambaashay doonteen oo aan ciidan nafleba sii haynin. Waaya, war inoo sheergareeya, war 800 150kiinaasi maxaa u sheergarey? War dee fogeeye, waa halkii bahalki, war dee fogeeye. Kelmadaas waa dhaxalka, fogeeye, fogeeya. Waa wuxuu yidhi waxay arkeen, waxay baryo culustii Garowga daawata iyadoo shacabka iyagii reer Laasacaanood ay leeyihiin waa inagaa eryanay ciidankii, oo ciidankana lagu amrayo xeryihiina taga.
Waa shacabkiiyo iska daaye, ha idinku tuurtuuraan, iska daaye. Marmar baa iyagoo saa noogu tuurtuuraya waxna la odhan jiray qashar ha ku ridina. Wuxuu yidhi qaladaadkay samaynayaan, iyagoo iyaguna soo weeraray bay haddana odhanayaan waana hoobiyaa nagu socda. Kaadibnimada iyo eynimada iyo khaayinimada ay ku jabayaan ee kale. Wuxuu yidhi guryihii ay iyagu duminayaan bay odhanayaan wakaa hoobiyuu dumiyey dhakhtarkii, iyagoo iyagu duminayo ummadda Ilaahayba ujeedo ay iska soo duubayaan. 2 milyan oo khaayinimo waxaasoo edabdarra ah. Ciidanka qaranka sharci baa dabrayey bay yidhaahdeen. Waxaanaanu ee doonaynay inay soo galootigu soo wada galaan magaalada. Ka Caabud waa ka yimi, ka Gaalkacyo ka yimi, ka Gallaadi ka yimi, ka Qalloocan ka yimi, ka Yaanya Shiishiida ka yimi, ka Ogas labaa sheegtay. 2 milyan oo inangumeed baa maraya, 2 milyan oo inangumeed ayaa marayay. Waaye xarkihii sharci oo dhan waa laga furay ciidamadii. Wax alla wixii edabdarrada ahaa ee saddexdaa waxaan idiin sheegay intiiba waa laga furay. Saaka Ilaahay mahadii buu yidhi, horta magaaladii way ka soo baxeen. Magaaladii hadday magaalada ka soo baxaan waxaasi baa lagu leeyay. Wallaahi inaan xitaa guuto dhammaystiran loo dirayna, guuto barhkeed baa loo diraya dhammaantood. Nin askari wuxuu iigu dhaartay, Ilaahay baan ku dhaartay, hadday 100,000, 100,000 oo macawisle iyo waxa ay urursanayaan iyo waxaa bar iyo culustaa dariiska sideetee Puntland hadday halkaas soo Safwaan oo bannaanka unu soo baxaan, ay bannaankaasuun yimaadaan, waxay ku leeyihiin wallaanaan xitaa guuto dhammaystiran u dirayna, guuto barhkeedoo shan tignikaa wataan u dirayna. Waxay sidaan iyo qaniimadana waa lagala hadhaya. Laakiin bal yaa Ilaahay garanaya oo nimankan guryaha dadka ee Somaliland magaaladan ka tirsan ee guryaheedii ay doonayaan in la burburiyo, bal yaa ka soo dhex saara oo idhaaho war haddaad rag tihiin bannaankan isagu keen soo saara. Saaka buu yidhi markay dhowr casho arkeen dumarka iyo carruurta oo qaylinaya oo guul miidhan iyo hebelow gala, heblow gala, iyo hablo dhexda soo giijistay iyo mid halkan dariis iskaga soo xidhay oo TikTokna ku jirta ayay arkeen. Dabeedna waxay is idhaaheen war waxay dum oo ciidankiiba mamaata. Waxay moodeen ciidankii Somaliland ba inuu nooca noqday, ciidankii Somaliland inuu nooca noqday bay moodeen. Calaa kulli xaal, dabeedna barya culustii Puntland ayaa shirtay. Waxay idhaahdeen qolada Laascaanoodba waxay tii waa nagaa eryanay, waa nagaa ka saarnay. Hadda meeshay leeyihin waa laga saaray, mabaanu joogin. Hadda meeshay leeyihin waa nala soo weeraray, mabaanu weerarin. Hadda suugay leeyihin waa nalagu dhacaya, wallaahi baanaan la dhacayn oo shaqadaa ku jirin. Waxanba waa isla iyagunba xaabada isugu shidayo, sacabka isu garaacayo, beenta iyo qanaayadiyo beentana markeeda horeba 2003dii baan, 2013kii baan inii sheegay. Waxaan ku yidhi naadeero beentu wayna ayo beentu. Wuxuu igu yidhi waxaa la yidhaahdaa beenta, waxaa la yidhahdaa buu igu yidhi nacfi Daarood. Beenta Soomaali reerka ugu beenta badan le waa reerka Daarood la yidhahdo. Meeshuu doonaha joogo ku dar maca Dhulbaanta ay dhalay ku dar waa yihiino ku dar waa halkii Morgan. Beenta waxaa la yidhaahdaa nacfi Daarood. Qof walowba la soco, beenta cid alla cid ku haysataa wallaahi baanay u jirin, cidayna ha isku daalin. Haddaad is tidhaahdo been kula gurina, Ilaahigoog inaanad weligaa kula gurin karay, waayo waaba nacfi Daaroode, waaba walaalee, sidaad ugula gurin kartaa? Iyagaaba iska leh, waaba nacfi Daaroode, iyagunbaa adeegsan karaa beenta. Dadka kale runtay leeyihin iyo geesinimada iyo halaagnimaday leeyihin. Waayah, waxa ay wadaan waa been buu yidhi, been. Haddaba saaka maxaa dhacay? Markay ayaamo aleegadeen kuwan Laascaanood jooga ee TikTok meedhan iyo waa nagaa qabanaya kaaga darna, ciidanka militarigu buu yidhi 24-ka saac maxaabiis adhiya bay wadaan. Mar qura militarigu ma soo bandhigo, waa ka madnuuc waxaas. Mar qura ma soo, waayo anagu maleeshiyaad ma nihin, macawisley ma nihin, wixii afka duubnaa ma nihin. Ciidankii militariga qaranka Somaliland ee ka talinayay bartan baanu nahay. Ciidan gobolkiisii iyo shacabkiisii laga hor keenay baanu nahay. Macawisle iyo ummad lagu soo gurayaa baanu nahay. Annagu markaa kaanu qabanana waanu sharfaynaa, meel baanu geynaynaa. Gaarigaanu qabanana aayar baanu gaandhari saaraynaa. Iyagu gaari meel lagaga tego aan 10kii sane u dambeeyey dhaqaaqin ma heleen. Waa la korayaa, waa kamarad, waa TikTok, waa nagaa qabanay, waa nagaa dhudhadha, waa nagaa. Deedna nacfi Daaroodkii kale ee joogay Gaalkacyo iyo kii barya culusta ahaa ee Puntland joogay waxay is odhanayaan oo sawtaa guusha idin dhaaftay ee guusha la sheegtay is odhanayaan, guusha la sheegtay is odhanayaan. Xalayba waxa la nina Jimcaale la yidhaahdo oo meelaha ka boodan jiro, maalin walba meelaha inaga iskaganti jiran jira, waa annagaa dhaqaaqaynaa hadday baabuurta shidaalsanayna, Annagaa shidaalina ku shubanayna dhaqaaqayna, lama sii eegan karo. Oo dabeedna halka dhexe ka noqon jiray oo la jiray intaasi booto ugu filan ayaa wuxuu sameeyey madax madax buu isugu soo tuuray. Wuxuu yihi, ka beedha, ka beedha, ka beedha, qurubkiiba inuu dul fadhiyaan weli, anagasta anagaa xaadhayna. Ciidankiioo Gooja Cadde la isugu keenay, la qorshaynayo sidii meeshan loo qaban lahaa, 3 casho gudahood loo qaban lahaa, dabarada sharcina dhammaan looga furi lahaa ciidanka, ee dhammaan dadkan loo soo qabqaban lahaa, wax cararay iyo wax isdhiibay looga dhigi lahaa, iyadoo loo fekerayo, la qorshaynayo oo qorshii la dhameeyo, balaynkiiba la dhigay. Ayuu yihi, anagaa xoreyna. Ninkii odhan jiray baabuurta anagaa shidaalsano, anagaa tegayna Garowe kasoo hadli jiray, ayaa madax madax isugu soo tuuray, sidii guusha bannaanka taalla qaado. Oo deedna ahadhow ila waa nimankii Majeerteena hadalka badnaa aad tiraaheen, maalintaanu idiin nimi bay Laascaanood xorowdi. Ayay ereygaasay doonayeen iyagu, maalintaanu idiin nimi ayay xorowdi. Meelahana niman bay xoroobi, ayaa xoroobi kartaa? Ma xoroobi karta. Laandheeraa Daarood baa ma xoroobi. Waxoodii isla aashuurtee ayuu wixiis yiri waa ku soo orday sidii dumarkii iyo maatadii lala saayinayay meesha marmarayay ee maryaha isku geejinaya, wargala wargaladaa hayay, ee dee shacabka Somaliland ahaa ee la iska daynayay ayuu isku soo miidaamiyey. Mar qurun baa loo feerariyey, guuto keliyoo daba baa loo diyaariyey, mid dabana xaggaasaa laga dhiga. 14 gaari oo tignika ah iyo shan suug baa laga qabtay. Sida iminka nimankana dhegeysanaysa idiin sheegay, annaguna aanu saaka idiin sheegnay. Waar sagaalkiina boqolo dhowdhow maxaa u taaban weyda badhanka sheerta ilmaha reer ninkaana u follow gareeya, u follow gareeya ilmaha reer. Ciidamadii Somalilandna waa kuwa, waa shalay sawirkani waa shalay markay isu yimaadeen, waa casarkii. War nimankii ina Jimcaale watay waxa u hadhay, waxaa la yidhi saddex afar gaari waa laga gubi, 14 tignika waa laga qabtay, afar suug waa laga qabtay, 55 maxaabiisana waa laga qabtay. Intiiba waxa lagu soo wadaa iminka jeelasha waaweyn ee Somaliland, gaadiidkiina ciidankaa loo qaybiyey. Arrintii sidan ahayd iyaga waxaa lagu leeyahy markaanu ku nidhi war xaggay mareen baaqigii ilaahigoog, waxaa lagu leeyahay meelay rag iyo ruux dhigeen lama hayo. Ilaa Garoweysa sii day ilaa waxaan ku dhaho sarkaalkii watay ma la dili? Maya, ninkaasi rag iyo ruux meeluu maray lama hayo baa leeyahy, rag iyo ruux lama hayo baa leeyahy meeluu maray. Tolla in lasoo qabtaabay ahayd baa adhiyo laamiga la jiido, oo weliba yaan la jiidinay, inagu gobaynu nahay. Laakiin dowladda Somaliland waxaan u sheegayaa dee ilmada reer maleeshiyaadkii markay gaari aan 10 sano soconin meel ka helaan sawir bay nagu dardareen. Ilmaada rayaal wixii la googo'a oo wixii caaqabataan iyo wixii gaadiida, ilmaada rayaal ha la soo bandhigo, waayo nacfi Daarood baa la yidhaahdaa beenta. Dee ilmaada rayaal beentii bay nagu dardarayaan. Dowladda Somaliland intaa iga gaadhsiiya, laba gaadhoo meel lagaga cararay bay nagu dardarayaan oo berihi bulshada 3 habeen ku haysanayaan. Waxay sidani oo marba halkan dambe naloo soo dhigay. Waxaan leeyahay horta guutadii ina Jimcaale watay waxaa la qabtay iyo waxaa cararay iyo wax dhintay bay u kala baxeen. Majeerteen sooca baanay ahaayeen, Majeerteen sooca ayay ahaayeen. Haddadan dagaalka waa yara socsocdaa, laakiin maleeshiyaad baa jiray dhinaca kale soo maray oo iyagu reer Laascaanood iyo reer Buuhoodle ah. Maleeshiyaadkii markay arkeen in kuwii la jebiyey oo iyagiina laba guuto saa ugu soo hamaansatay oo laisleeyahay dee aad hawlaynina ee qabqabta oo qabqabta laisleeyahay qoryaana ka qabta dii ila waa dadka iska maatada ah ee dee shacabka ah, ayay waxa leeyahay magaalooyinkiiyo daalay ku yaaceen. Magaaladii beg waaba la gaari waayaa lagu leeyay. Magaaladii iyo guryihii bay gelayaan oo guryaha iyo harka kama baxayaan, guryaha iyo harka kama baxayaan. Magaaladana hadday ka bixi waayaan oo waxaanay kusii socdaan, qorshaa la keenaya in dee lagu dumiyo la xaadhaa bay noqonaysaa. Ilaa meesha bahalagaleen bay noqotay. Intii hore o dhan waxaa la islahaa magaaladu waa magaalo Somaliland, waa magaalo shacab Somaliland. Mar haddii shacabkii, dumarkii iyo maatadii ka dhammaatay iyo dhallinyaradii ka dhammaadeen intii badnayd, waxaan jooga waa lagu karinayaa. Daadeer xal kale ma jiro. Soo kamay bixi waayeen magaaladii, iyagaa ugu talagalay inay dunto, dhulka la taabsiiyo. Saddex xashoo hoobiyaa saa loogu furaabaa ku filan, sida harka uu jiingadaa guryaha kala dego, jiingadaa uu guryaha kala dego ayaa ku filan ama maalin gelinkii.
Ilaahay baan ku dhaartay, markuu saa uga dulunkado, mid walba gurigu ku jiray jiingada lagala boodo, casar buu dibadda u soo boodaya sidii fadhanfadhkii bacadooday. Casar ayuu bannaanka u soo boodaya sidii fadhanfadhkii bacadooday. Soo dhow waryaa Siciid Garri. Soo maydaan garan? Ciidamada Somaliland guul lama filaana ayay ka soo. Waxaa meesha yimi kuwa Ogos laba la yidhi waa la yidhaahdaa, kuwa yaanyashiishi la yidhi waa la yidhaahdaa, kuwa la yidhi waxaa la yidhaahdaa magacyo kale leh. Wax wada inan gumiid oo dhintay oo injire ayaa yimi baa la yidhi oo isyidhidda guushaa ka qayb gala si aa magac u heshaan, guushaa socota ka qayb gala is yidhi. Laakiin maxaa ku dhacay? Maxaa ku dhacay? Saaka ka horowna dagaalba may arag baa lagu leeyay. Aruu kaa goy waryaa Siciido, uu kaa goy, iska tag, iska tag. Saaka ka horow siiga kama kicin, siigo kama kicin. Wallaahi waxay ku leeyihiin ciidamadii Somaliland gaandhariyadii baa loo qaybiyey markiiba gaadiidkii, daqiiqadiiba xaggaasaa loo dhaqaajiyey, ay soo istaareen ku bootaynayeen. Laba laba gaandhari baa bahalay waaweynaanaya, suugagiina la kala jeediyey. Ilaahay baa leediin, Ilaahay baa leediin. Somalilandna xuduud bay leedahay. Ina bahalkiina ina Somalilandna xuduud bay leedahay, Soomaaliyana xuduud bay leedahay, Puntland Itoobiyana xuduud bay leedahay. Somaliland horta xuduudkeeda haddii lagu dhimanayo, haddii lagu dhammaanayo, haddaan Somaliland qof ka hadhaynin, wallaahi baanay xuduudkeeda intaa in lee ka soo kacaynin. Iminkana dibugurasho xeel dagaal bay ahayd ilaa sheekadaa Tukaraq. Tukaraq miyaanay ciidamadu iskood uga soo bixin? Maxay isu weydiin weydeen? Maxay u baxeen ciidamadu? Qorshayaal baa la dejinayaa meeshan 3 casho gudahood lagu qabanayo dhammaantiin. Dadkana dhammaan xabsiga loo taxaabaya, dhammaan xabsigaa loo taxaabaya, liintaa loo qasaya. Taasi waa intaa, taasi waa intaa. Dadka reer Somalilandna waxaan leeyahay, horta idaacadda dhaqaajiya, inoo follow gareeya, gaadhsiiya cadowga Somaliland. Waxaan leeyahay dadka ku hadlaya afka reer hebel, reer hebel Daarood, reer hebel Isaaq, reer hebel, waar Isaaq dagaalkan shaqo kuma leh.